Weli waxaa u malaysaa inaan kala sii dhantaalanna, waayo aaw reer Banaadirigii maxaa loo sheegi waayo? Waxaan rabnaa inaan dhigno xaflad lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulanto caan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan idiin soo gudbino xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dalka Birmingham. Xafladdaas oo ahayd xaflad loogu talagalay in lagu weyneeyo sanad guuradii ka soo wareegatay markii xididibada loo aasay maamul goboleedka Hirshabeelle, waa sanad guuradii sagaalaad. Xafladdan waxaa ka soo shaqeeyey dhallinyaro aad iyo aad u carbisan oo u diyaar garoobay inay u feesteeyaan ama u dabaaldegaan sanad guuradaasi. Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad uga soo shaqeeyey dhallinyaro loo soo carbiyey inay xafladahaas sidaan oo kale diyaariyaan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, odayaal, oday dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo indhergarad intaba. Haddaba xafladdaasi waxaa khudbado aad iyo aad qiimo leh ka soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay, siyaasiyiintii ka soo qayb galeen. Waxaana ka mid ahayd walaasheena ex gaashaanla sare Miski Xaaji Cumar.
Iyo Hirshabeelle dhammaan ayaa salaamayaa. Hirka, hirka waxaa salaamayaa, hirka ayaa salaamayaa caawo. Waxaa kaloo halkaa rabaa inaa uga faa'iidaysto Soomaaliyey, waxaa la rabaa isku duubnaana la rabaa. Dadka haddayse isku duubnayn waxba ma qaban karaan. Halkan waxaa laga sheego haddaana aan maqlaayay gobollo, weli waxaa u malaysaa inaan kala sii dhantaalanna, waayo aaw reer Banaadirigii maxaa loo sheegi waayey? Reer Banaadirigii maxaa loo sheegi waayey? Waa dad Soomaaliyeed oo dego Soomaaliya. Marka meel walboon joogno waa inaan kulli iswada xusnaa oo aan dhahnaa Puntland, reer muxuu ahaayey, reer Galmudug, kulli inaan wada sheegno. In la hilmaamo ma aha. Qoomiyad weyn oo fac weyn waaye reer Banaadir. Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto anigoo ku hadlaayo magaca dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in dowladda la taageero. Waxaan rabnaa inaan dhigno xaflad lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed. Hadalka aan idin dhahayo waa inuu dhegihiinna aad furtiin oo aad dhegaysatiin. Halbowlaha waa gabdhaha, odayaashana waa kuwana kaabiyo. Gabdhow, haddaanan isku tashanin oo aan dowladdeenna taageerin oo aan dowladdeenna garab gelin, wax soconaayo ma jiraan. Waa og tihiin magaalada waxaa lagu maraa si ammaan ayaa lagu maraa. Wararka beenta ah oo meelaha la wareejinaayo oo la leeyahay dhulalaa la jejebiyey, dadaa la jejebiyey, war wax la jejebiye ma lehe. Bilicda magaalada la qurxinaa. Nin tuugana wuxuu ku gambanaa oo hoostiisa sii gelayaa si uu madaxweynaheenna oo u ceebeeyo. Mid tuug ah oo iska dhigayo inuu dowladda ku jiro wuxuu raadinayaa dadka inuu ku diro madaxweynaha, waayo wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto. Waxaan leenahay ma ogolin tuugada hoosta uga jirta dowladda, ma ogolin. Annaga indhaha ayaan furannay, wax walba ayaan fahmaynaa. Dadka joogo Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, waxaan idin leeyahay dowladdiina taageera, dowladdiina garab gala, dowladdiina la socda, waayo luuqyadii ay ku jireen kuwa idin baabi'inayay oo idinku soo duulayo, ilmaha idinka laynaayay, ragga idinka laynaayay, waa kuwa la qaqabtay oo meel la saaray. Marka ma waxaad rabtiin inaad dib ugu noqotiin baahidii iyo dilkiinii la dilaayo? Ma inaad dib ugu noqotiin aad rabtiin? Ma saasaa dalbadeen? Okay, dowladda ma taageeraynaa?
Xafladda waxaa si heer sare noogu soo gudbiyey waryaheena gaarka ah Bender Media, mudane Axmed Mogani oo noo jooga dalka UK, khaasatan Birmingham. Waa Maxamed Xaaji Amiin, Bender Media. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.